Ruqsad sharci darraan uu ku shaqaysanayay.
Waxaa heshiiska lagu yahay baa distoor noqda oo xeer noqda oo wax lagu kala soconaya noqda. Kuwa yidhaahdo markaa dalalka qaar baan lahayn xeer gaara, waxay isticmaalaan xeerarka caalamiga. Xeer iyaga u gaara unbay iska daayeen oo kuwa caalamigaabay isticmaaleen. Dhaqankooda iyo noloshooda ayaa gaadhay heerkaasi. Inagu markaa xeerkaaynu ka hadlaynaa waa kaa qoran ee mujtamacu heshiiska ku yahay. Xeerkaasi dariiq buu soo maray. Xeerka ugu horreeyey si kasta waanu isugu daynay, markhaati buu Xuuta ka yahay, anigoo wasiire iyo anigoo guddoomiye saxaafadeeda iyo anigoo wariyahaba, maxakabaddaa inaannu heshiis ka gaadhno. Laakiin xeerkaasi iminka waxaan qirayaa, anoon intii midna ahayn, inaanu xeerkaasi ahayn xeer saxaafadda dhaqaya. Sababtana waan idiin sheegaya oo keliya intaanan meel kaleba gaadhin. Waa xeerka iminka jira. Xeerkaasi waxa weeye gebigiisuba wuxuu ku salaysan yahay saxaafadda qoraalka. Horta waa sababta koowaad. Gebigiisuba xeerka saxaafadda hala raaco, xeerka saxaafadda hala raaco kan la yidhaahdo waad maqashaan, soo qaata akhrista. Saxaafadda qoraalka oo keliya, wargeysyada oo keliya berigaa loo sameeyeyba ayaad moodaysaa. Online-ka ka hadli maayo, TV-yada ka hadli maayo, saxaafadda kale iminka faraha badan ee soo korodhay ka hadli maayo, ma jirto. Wuxuu ka hadlayaa wargeysyadaasoo keliya. Wargeysyadiina waa xubin yaroo ka mid ah saxaafadoo dhan. Sababtaasaa baahi loogu qabaa in xeerkii la cusboonaysiiyo. Sababtaasaa Xuuto aanu uga wada shaqaynaynay anigoo wasaaradda iyo idinkoo SOLJA ah in xeerkan cusub la sameeyo. Waana la sameeyey, kuwii asaasayna waan ku jiraa. Xeerkan baarlamaanka hor yaalla halkeebaa haddaba laga haystaa? Waxaan leeyahay xukuumadda ha ku dhaliilin. Waxaanad ugu dhaliilaynin, xeerkii xukuumadda wuu ka gudbayba, wuxuu yaallaa baarlamaanka. Markaa iyaga haddaad leedahay may nala riixaan xukuumaddu, macquul, laakiin waxay soo dhaaftay inaad tidhaahdo maxay noola, maxay u gudbin waayenti oo baarlamaanku tulo maxay ugu dhegan yihiin iyagu. Baarlamaanka weeye cidda ku dheggan, baarlamaanka weeye cidda haysaa. U fiirsada oo research sameeya kalfadhiyadoodii u dambeeyey. Kalfadhi walba way ku daraan, laakiin waxay ka dhigaan qodobka u dambeeya ee laga fasax tegayo, ka u dambeeya ee laga fasax tegaya ka dhigaan. Marka waxaynu u baahannahay, yaa haddaba xeerkii iska haysta? Waxaa iska haystaa saxaafadda oo aan campaign u samaynin in xeerkii loo baadi doono, si ay uga nasato askarigan iyo station police-kan iyo qofkan ay is haystaan. Saxaafadday ahayd inay campaign u samayso cilmiyaysan oo aan ahayn buuq iyo cay iyo aflagaado, oo aan ahayn baarlamaankoo la xagxagto, ee ay tahay in baarlamaanka la iftiimiyo, inuu baarlamaanka saxaafaddii uga fadhido inay gudbiyaan. Waa shaqaay Faysal Fiife iyo Gabeen.